Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku bax luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Casharadani taxanaha ahaa Software Reviews 97 oo aan kaga hadalno software aan isleenahay waxay useful u tahay ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. LC Photo Recovery Professional 2017 softwarekan waxay si fudud kugu soo celinaysaa nooc walba oo sawir ah oo ka luma USB, smart card, SD card, nooc uu ahaadaba, haddii format laga dhigo, haddii damage uu gaaro, haddii virus uu soo galo iyo haddii wax walba ay ka lumaan. Marka waa recover any lost format, nooc walba oo sawiro ah oo ka luma computerkaaga si toos ah ayaad u soo xelin kartaa isagoo sidiisa. Marka qaabka loo download garayo, qaabka loogu duubo, waxaad ka heli kartaa shabakada sologroups.com. Marka waxaanu eegaynaa LC Photo Recovery Professional 2017 oo ah Software Reviews 97. Waxaanu isticmaalaynaa Windows 10 Virtual PC si aanu sameyno casharka. Haddii aan tago start, waxaa halkan yaalla external USB ayaa yaalla oo 15 gigabyte ay ku qoran tahay. Marka haddii saanu furo, sawiro badan ayaa ku jiraan. Sawirkan ugu horeeya oo ah kan macalinka, waxaa kaloo yaalla sawiro kale. Haddii aan eego Elias, mid kale Elias, iyo ugu dambeyntii garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Marka sawiradan haddii si qalad ah loo tirtiro, islamarkaana format laga sii dhigo, waxaanu sameynaynaa afarta sawir right click ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay. Marka markaan delete ku samey, halkan uu ka baxay, waa folder empty. Weli waxaan kasii dhigayaa in aan format ka dhigo. Right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay format, gebi ahaan formatka ka tirtir. Start ayaan leeyahay. Wuxuu ka dhigayaa delete, formatkii dhan ayuu tirtirayaa. Wuxuu ka dhigayaa format kale oo cusub oo waxba ku jirin ayuu ka dhigayaa. Markii uu ka dhigo, softwareka waxay si toosa inagu soo celinaysaa wax walba oo ku jiray, sawiro kastoo ku jiray, kuwii hadda aan ka soo saarnay iyo kuwo kale hore loo tirtiray ilaa iyo maalintii lasoo iibiyey kuwii laga saaray. Marka SD card loo isticmaali karaa, hard drive loo isticmaali karaa, external loo isticmaali karaa, nooc walba. Marka saan ku aragno, marka waa la format gareeyey, waa la tirtiray. Iminka waxaanu furaynaa softwareka halkan taalla. Saa hore kuu sheegay, qaabka loogu duubo video ayaa la socda. Marka waxaa la doonayaa video inaad raacdaan. Marka wuxuu leeyahay Photo Recover a Professional 2017, next ayaad leedahay. Image waxaad soo recovery ku samaynaysaa image, video, music and others. Marka iminka waxaanu eegaynaa keliya in imageka aan recovery ku sameyno. Kadibna halkan waxaad xulaysaa camerada imageka ka lumay haddii halkan ku jiro. Haddaana ku jirin lama baahna. Generic, mid iska caadi ayaa la xulayaa oo halkan ah, ama all devices. Marka kan ayaanu xulaynaa, next ayaan leenahay. Kadib waxaa halkan yaala removable device oo ah kii hadda aad ku artaan Solar 15 GB oo ka lumay waxyaabihii aan ka delete garayn ama aan ka tirtirnay oo ahaa sawiro kala duwan. Isaga ayaa highlight ku samaynaysaa, next ayaad leedahay. Kadibna wuxuu ku sameynaya recovery. Waxbaa ka bedelan halkan. Kan waa kii hadda aan soo aragnay. Volumeka iyo manufacturer generic ayaan ka dhignay. Next ayaan leeyahay. Kadib wuxuu hore ka bilaabaya inuu soo qabto. Waxaad aragtaa sawiradii ugu horreeyey inuu soo qabtay oo aan tirtirnay, formatkan aan ka dhignay. Waxaa kaloo uu soo saaraya haddii ay jiraan kuwo kale. Waxaan aragnaa Kali Linux oo hore looga masaxay inuu ku jiro. Marka waqti yar ayuu qaataa. Waxay ku xiran tahay mar walba inta sawir ee ka luntay ama formatka lagu sameeyey ama qalad uu soo galay, intaas ayay ku xiran tahay. Kadibna waxaad arkaysaa gebi ahaan sawiradii halkan inay soo wada galayaan ayaad arkaysaa. Tabcan original namekii ama magacii siduu ahaa kusoo laaban maayo. Wuxuu ku leeyahay file one, file two ayuu ka xisaabayaa qaabka codeka softwareka loo qoray. Waxaan aragnaa in uu qaadan karo ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo. Halkan ayaa soo buuxsamaysaa. Intii hore ma ahayne, ilaa maalintii lasoo iibiyey, saan hore u sheegay, ilaa maalintii lasoo iibiyey SD kaarka, SM kaarka, kaararka ku jira iPhoneka, Samsung, mid walba wixii ka lumay ee la tirtiray, format laga dhigay, damage uu soo gaaray, si automatic leh ayuu u soo saaraya, halkan uu soo safaya. Marka waxaan sugnaaba waa kan oo ku dhammaada iyo inagoo aragna sawiradii aanu tirtirnay iyo kuwa kale hore ugu jiray in gebi ahaan halkan ay soo fadhiistaan. Sidaan ku aragno, wuxuu soo gaaray 97%. Waxaanu aragnaa inuu soo qabtay waxyaalo aada u fara badan Oo kuwa hore looga masaxay iyo kuwii aan markii hore ugu dambeeyey casharka aan luminay oon delete aan ku sameynay. Taa wuxuu noo sameeyey double ayuu noo sameeyey, noo soo helay. Haddii kan kale uu yaraado, kan kale si uu si weynaado. Marka wax walba qaabkan ayuu usoo qabanaya. Markuu sidaan usoo qabto, tabcan isla markii wuxuu ku kaydinayaa ama uu geynayaa meel kale oo ka duwan meeshii laga soo qaada. Sahan uu sheegay, isla meeshii laguma kaydin karo. Marka scan complete, found 148 files. Annaga saa xasuustaan, waxaanu delete ka dhignay ama aan tirtirnay fileka Elias, hal sawir, laba sawir Eliasa, hal sawir Cabdinaasira iyo hal sawir Manchester keliya. Kadib waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Waa kan ujeeda, hadda ayuu copy ka dhigay gabi ahaan 100%. Halkan ayuu yaalla SolaGroups documents recovered. Marka waxaan tegayaa documents, kadibna recovered. Halkan ayuu yaalaa image. Haddii highlight aan idhaahdo, halkan ayaan ku arkayaa. Inta kale waa waxyaabo hore ugu jiray oo loo sameeyey filal software kale, laakiin muhiimaddeena waxay ahayd inaan helno sawirka Manchester oo sidan ah, iyo waxaanu helaynaa sawirka Elias oo sidan ah, iyo waxaa kaloo jira sawir kaloo Elias ah oo ah kuwii aan luminay, iyo ugu dambeyn macalinka oo ku sugan magaalada Stockholm xilli xayaar ay socdeen, dharka qamiiska Carabta aan ku labisanaysaa ku aragtaan. Marka saan ayuu usoo qabtaa. Kuwan kalena waxay ahaayeen kuwa hore faylal software lasoo geliyey oo photo upload waxyaalahaas lagu sameeyo. Marka sidaan ayuu usoo geliyaa, sidaan ayuu usoo qabtaa. Photo keliya maan, wuxuu sameeyaa inuu soo celiyo videos, inuu soo celiyo ayuu sameeyaa, laakiin kan specifically ama waxaa loo dhisay in uu soo celiyo nooc walba oo format lagu sameeyey sawir ah, meeshuu doonaa ka imaado, qaladku doonaa ku dhaco, delete ha lagu sameeyo, ha la tirtiro, error, damage hadduu soo gaaro, hadduu nooc kale u noqdo sidaan. Laakiin waxaa kale uu kaa caawinaya inaad ogaatid footooyinka ama sawirada ama video ama waxyaabaha aad is leedahay computerkaaga ama USB ga format ayaad ka dhigtay, qof ayaad siisay, si fudud ayaa loo soo celin karaa. Marka sida keliya ee aan loo soo celin karin waa in software shabakada ku jirta oo destruction ku samaysa, gebi ahaan burburisa waxyaabaha meesha ku jira oo 100 jeer ku dul qorta in aad isticmaashid. Haddii kale wax walba waa la soo celin karaa. Marka casharku wuxuu ahaa how to recover photos, lost photos, oo aan isticmaalnay Photo Recovery Professional 2017 oo aad ka download garan kartaan shabakada sologroups.com.